Qabanqaabada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel gebagabe ayaa marahayta. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya diyaariyay goobtii laga gobodan lahay doorashada. Walibana guddiga sheegan intii qalabkii doorashada laga gobodan lahay maalinta berite iyo hadeera doonaa. Maxamed Suldaan Maxamed, guddoomiyaha guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta iyo nidaamyowka hoolka doorashada, iyo sharaxaad dheer isukubi qaabkii hoolka doorashadii oon diyaariyeen.
TV-ga Koonfur Galbeed aad baan idin salaamayaa, saaxiibka Faysal iyo kameramankaba. Hoolkii doorashada waa kan, waxaa weeyaan waanu diyaarinay. Halkan aad arkayso kuraastan waa lixda musharax. Halkan waa tiimka kusimaha madaxweynaha iyo tiimka 140, 134 xildhibaan, 15-ka guddiga doorashada oo iyagana baarlamana, saddexda guddoon, labada guddoon oo xaggaasa, international community-ga, odayaasha dhaqanka, baarlamanka, martida dowladda federaalka, ururada bulshada rayidka, saddexda gobol mas-uuliyiinta ka socon doonta qaybta lagu casuumay halkan, degmada Baydhabo oon halkan ka maqnayn. Marka Faysal, waa dareemi kartaa, waxaa weeyaan jawi doorashaan u diyaar garowna insha Allahu tacaala. Hoolkana sidaa buu u diyaarsan yahay. Idinkana TV-giini iyo waxaa weeyaan TV-ga dowladda iyo idinka bahda saxaafadda baahinteedana waa wax loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa berito in la keeni doono agabka loogu talagalay halkan in lagaga shaqeeyo, sida kombuyuutarada nooca dijitaalka ee dambe casriga, brintaro loogu talagalay inay maaragtay 3 daqiiqo kaleeto ay printer gareeyaan 149-ka warqood hal mar inay soo saaraan. Marka beritu imaan doonaa yarka shaqooyinka qaabilsanaa. Alaabtana Nairobi baa laga soo iibiyey, maanta Xamar bay transit ku tahay, berri Baydhabo insha Allah berita ina soo gaari doontaa, waana idinkala wadaagi doona, inay idiin sheegi doonaayo, waad ka qayb qaadan doontaan, waad arki doontaan insha Allah.
Shaacir Cumar Bayle, guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo siyadan sheegay intii dhiyaas doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya 19 bilan December, bulshadana usan ka baaqay intay isdejiyaan.
Horta aad u mahadsan tahay telefishinka KGS. Sidaada u aragtid xildhibaanadii beesha caalamka, ii sheeg maxaa la lahaa, xildhibaanada federaalka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada dhammaanteen insha Allah.
Gudoomiye, bulshada su'aalo badan isweydiiyahayaan doorashadii si gadaalnagadaasi shaki u qabeen, waa iska ciyaarahayaa taleyn. Gudoomiyihii guddiga doorashada bulshada ma inka bishaaray lahayd?
Bulshada waxaan ugu bishaareynaa 19-ka inay doorashada dhici doonto insha Allahu tacaala, haddii Ilahay nafta noo deysto.
Ma jira culeysyo badan oo guddiga haysta?
Maya, waxa culeysa ma jiraan. Awal farsamo technical oo kale alaab wax nagu maqneed, haddana maasha Allah qaarna waana soo gaartay, qaar yarna waa naga maqantay, bir iyo wixii ka dambeeyna waana soo gaarayaan. Khayr ay ku dhamaanaysaa insha Allah.
Bulshada fariinta ka eedan arrimo doorashada?
Arrimaha doorashada insha Allahu tacaala, ayagana doorashadan in ay ka qayb qaataan, dhanka amniga inay isdejiyaan. Waxaan ku dadaalaynaa 19-ka inay dhacdo, waana dhici doontaa insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Goobtan way goobta doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhihi doonta, iyoona guddiga doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo qeybo shirgadisan ka diyaareen qaybta musharaxiinta fadhida doonta iyo qaybta madaxda sarsare ee beela caalamka iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliya goobtii fadhida lahayd. Doorashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya hoolkan qorsheynta ka dhihi doonta diyaar garowga inka dambeeya dareere. Guddiga mabay sheegan in qalabkii oo la ka shaqayn lahayna maalinta beriti hidiri doona magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Doorashadana xilliga lanka targali 19-ka Desembar ee hataa dareertay ka dhihi doonta hoolkan oo la filahay in maalintaasi inaga ta maalintii doorashada dowlad gobolka Koonfur Galbeed hogaansha laka doorada lahay. Faysal Dhaayosan, KGS TV, magaalada Baydhabo.